Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid may gaadhine. Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa xaafadda waqooyiga ugu xigta magaalada magaceeda.
Xaafadda waqooyiga ugu xigta, xaafadda waxa weeyaan Sheekh Cismaan.
Xoolaha laga bixiyo gabadha qayb baa la celiyaa marka la meheriye kadib. Qaybtaa maxaa la idhaahdaa?
Waxaa la idhaahdaa abaddaa garan maayano.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idaylahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatanna waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadeed inooga barateen inaan idiin soo tabinno barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta. Barnaamijkeenna maanta waxaa si gaara u maalgelinaysaa meheradda cusub ee xalay uun la furay ee City Style oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaanna sekadda ka horraysa masjidka Abi Hureyra. Meheradda City Style waxaad ka helaysaa dharka noocyadiisa kala duwan, waayeelka, ragga waaweyn, dhallinta iyo carruurta intaba. Waxaanaad ka helaysaa dharkii ugu dambeeyey, noocii lagu ciidaayey. Ugu horrayn ku soo dhowaada muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan meheradda cusub ee xalay un la furay ee City Style.
Nimciya galladaadi weyne, guuliyo nabad badan Allahayo gaarsi nebigii, Allahayo gaarsi nebigii, Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo.
Insha Allahu tacaala meherad cusub baan caawa furi doonaa. Meheradaas oo runtii odhan mayno waa meherad nooceega ku cusub, laakiin meheradihii jiray baan yaan wax kusoo kordhinay. Waa meherad dhar oo casriya. Waxaanan kusoo kordhinay inaan keenno dhar quality leh, sidoo kalena bilic iyo qurux leh, sidoo kalena meheradda ay noqonayso meherad update ah oo la shaqaynaysa jiil walba. Marka waxaan isleeyahay waxaan laga heli doonaa cayn walba iyo cid walba oo iska dhex arki doontaa. Waxayna noqon doontaa mid insha Allahu tacaala wax badan kusoo kordhisa degmada Boorama iyo gobolka. Waxay caawa safarka ka kooban yahay ragga waaweyn oo dhalinyar ah oo dad waaweyn leh oo cid walba leh. Marka waxaan rajaynayaa kaalay, waad iska arki doontaa nooca aad tahay iyo qaab walba iyo lebis walba iyo dooq walba oo aad lahayd. Waxaan rajaynayaa inaan buuxino.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan meheradda City Style oo xalay un la furay. Ugu horrayn su'aasha ugu horraysa waxaa yag jooga mid ka mid ah cuqaasha dhaqanka ee gobolka Awdal. Caaqil, marka hore magaca?
Xasan Cabduuraw Cilmi.
Caaqil Xasanow, halkan maanta waxaad hor taagan tahay barnaamijkii su'aalaha. Waxaad tahay caaqilkii ugu horreeyey ee ka qayb gala. Rajaynta leeg baa ka qabtaa inaad garan doonto su'aasha ku weydiinno?
Waxaan ka qabaa rajo aad iyo aad u wanaagsan baan ka qabaa. Ilaahayna wuu ii sikhri doonaa insha Allahu haddii Alla idhaahdo.
Waayahay. Marka halkan waxaan ku hayaa 1, 2, 3, 4 nambar. Mid ka mida dooro.
1.
Su'aasha koowaad. Su'aasha koowaad maanta waxaa kuu soo baxday su'aal aad iyo aad u dhib yar. Waana su'aal dhaqana. Dabcan adiguna waxaad tahay dee bahdii dhaqanka. Waa su'aalaan isleeyahay ma garan waayi karo. Su'aalaha dhaqanka yacnii kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inaad garan karto?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad waan ku qabaa inaan wax garan karo.
Waaya, su'aashani waxay ku leedahay, gabadha marka la meheriyo waa ka xoolo laga bixiyo.
Waan gartay.
Xoolaha waxaa jira qayb loo celiyo dee gacalka.
Waan gartay.
Maxaa la yidhaahdaa xoolaha?
Yabadh baa la idhaha.
Maxaa la yidhahdaa?
Yabadh, yabadh.
Yabadh baa la yidhahdaa. Waa su'aalaan islaa marka horeba oo dhaqano ma garan waayi karo. Aad iyo aad u ku guulaystay su'aashaasi caaqilka. Balde maadaamuu nabadoon iyo samadoon yahay, waxaan weyddiin lahayn bal wax tala iyo tusaale au nagu darsanayo inuun.
Waxaan ku darsanayaa baryahan dambe horta waxaan salaamayaa dhammaan dunida muslimka o dhan baan salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, baryahan yahow waxaan aad iyo aad uga yaabnay, moogtahay, Hargeysa waxyaabaha faraha badan lee ka dhacaya, meeshii gubatay, masiibadii dhacday ee dhan laga wala mari lahaa, dhibaatooyin kale oo ay xusbiyada macaaradka iyo dad kale oo siyaasiyiinoo fara badan ay wadaan yaa maxgaranaysaa ee dadkii dhibaataynaya. Kuwaasaan odhan lahaa waa dhibaatada ha laga daayo. Qarankan horaad u dhisateen Isaaqow, waxaanaad u dhisateen dee dhulkaasoo baaba'san baad timaadeen.
Dabeetana waa dhisateen. Maantana waa suuqii Waaheen waxa wax noqday. Suuqaana maanta waa dhisi kartaa. Somaliland maanta dawlad bay leedahay, dawlad baaba maanta inala dhisaysa. Inagoona dawlad lahayna guryo dhul baad dhisateen. Marka waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa
War xagga siyaasadda iyada naga gaabay, mucaarad iyo muxaafid bay isu wada geen.
Dhammaan waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba waxaan leeyahay waar gacmaha la isqabsadaan leeyahay, waxyaabaha dhacayana ha la qarsadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, caaqil. Marka waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarinaan ka soo qaaday meheradda City Style oo ku taalla magaalada Bur. Xalay unbaa la furay meheradda.
Waan gartay. Meheradda waan u ducaynayaa, Allaha barakeeyo meheraddaas, meheradda ugu barwaaqaysan Allaha ka dhigo, ganacsi wanaagsan Allah ka dhigo, Allah ka jisaaysiiya.
Dharka ciidda loo soo doonanaya.
Waanan ka iibsanaynaa dharka ciida insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ka mid yahay waa Caaqil Xasan, bahda dhaqanka ee gobolka Awdal ayuu ka mid yahay. Markana daawadayaal,
Habeennimadii xalay tolyo ahayd ayaa waxaa si rasmiya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal looga daafuray meherad casri oo la jaanqaadaysa istaandarka caalamka, taasi oo guud ahaanba laga keenay dharkeeda dalka Turkiga. Meheradaasi oo haddaba lagu magacaabo City Style ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray isduwaha wasaaradda ganacsiga.
Daarta fooqa dheer ee halkaa laga bineeyey dhowaan. Waa tahay daawadayaal, markana waxaa ag jooga mid kale oo ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Marka hore magaca?
Cali Gaas Warfaa baa laydhaha.
Cali Gaas Warfa. Waxaad ka mid tahay ganacsatada magaalada. Maxaad iibisaa?
Jaad baan iibiyaa.
Sax waayahay. Ka warran sixir bararka iyo wixii laga cabanaya, halkuu kala maraya?
Wallaahi dhifowaliyu halkii.
Weli waa halkii.
Haa, Ilaahay raxmad noo keeno, wayna soo gaarsiibo.
Marka adu haddaad ganacsade tahay, yaa wax ka qaban karaa is leedahay?
Sixir bararkii waxaa Ilaahay kastoo waxa ka qaban kara waa mas'uuliyadda cidda iskale dee waddankaas.
Ilaahay Sax.
Awey.
Waayahay, halkan waxaa ku hayaa su'aalo 2, 3, 4 ayaad mid dooranaysaa, kadibna taa baan ku weydiin doonaa.
Haddii alla yidhaha waxa laba.
Su'aasha marka waa su'aal aad u dhib yaro xagga diinta ku saabsan. Waxay ku leedahay waxaad sheegtaa magaca ninkii dilay Cumar bin Khadaab.
Albaayaka.
Sayidina Cumar bin Khadaab armaad soo saartaa?
Mahay, mahay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin waa caadi, marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa haddii Ilaahay idhaa. Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaa iyaag jooga mid kale oo ka qayb qaadanaya. Magacaaga?
Maxamuud Jaamac Wiil.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid may gaadhine. Marka waxaa ku haya adiga su'aalka faa'iidaysiya xagga diinta sidee isku tihiin?
Xagga diinta niyo iskuma aad uguma wadaad shiikh ma yihi.
Waayahay, laakiin way kooban tahay.
Turkiga. Meheradaasi oo haddaba lagu magacaabo City Style ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jiray isduwaha wasaaradda ganacsiga.
Waayeelka, dhallinyarta iyo kuwii ciiddaba. Su'aashan marka waxay ku leedahay waxaad sheegtaa ninkii dilay Sayidina Cumar bin Khadaab.
Sayidina Cabdikhadaab magaciisa?
Cumar bin Khadaab ninkii dilay magaciisa la iska rabaa.
May, garan maayo magaciisa.
Ninkaa garan maysid?
Garan maayo, laakiinse waxaan garanayaa inuu wiil boqortooyo ka soo jeeday ahaa oo aabbihii iyo hooyadiiba boqortooyada ku dhinteen dagaalkii uu ku qaaday Cumar bin Khadaab. Intaas uu ahaa nin markii dambena u yimid isagoo oo ay sarkeen oo uu shaqayn jiradoo micnaha shaqo uu ka dalbaday. Wakaa.
Ma ka dilay?
Haa.
Ma isagaaba shaqo ka dalbaday?
Kaasaa shaqo ka dalbaday dee, oo shaqaal uu ahaa. Shaqaan qaanaa buu yidhi sida loo sameeyo fardaha alaabaha lagu xidxidho, sida mid wanaagsanna waan kuu samaynayaa buu yidhi.
Sheekada xaggeed ka keentay qisada?
Qisada waan dhegaystay oo waan akhristay.
Dee malaha nin kalaad ku qaldaysaa.
Cumar bin Khadaab soo maaha?
Cumar bin Khadaab ninkii dilay, haa.
Haa, saasaan ku maqlay.
Laakiin dee Cumar isagaaba ka hor dhintee kii dilay isagaaba Cumar ka hor dhintoo waa la dilayba.
Dee waa la dilay, haa, isagaa ka hor dhintay. Salaad buu ku jiray, salaaddii uu ku jiray buu ku dilay.
Haa, saabaad u garanaysaa.
Sideed nin baana qabatay oo dishay isagiina.
Si fiican.
Marka magaciisa anu ma hayo, laakiin
Isagaaba ka hor baxay, ka hor nafbaxay.
Haa, isaga markii dambena caanaa lagu habay ilaa addimaaddii markii dambe uu la yidhi ma nool yahay tolo mise wuu ku jirtaa, addimaaddii baa la maqashiiyey.
Salaadii buu tukaday.
Addimaaddii baa la maqashiiyey, salaaddu jecel yahay baa.
Ilaa barqadii buu soo gaadhay, ilaa cadceeddu soo dheeraatay.
Haa.
U noolaa.
Haa, wuu noolaa.
Be aad iyo aad baad u mahadsantahay, si fiican baad u garanaysaa magaciisoo keliya unba kaa yar dhex baxsan, laakiin marka dambe ayaad haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis hayo.
Cabdicasiis Maxamed.
Ma arday baa tahay?
May, arday iskuulka waan dhameeyey, form 4 baan kaga baxay.
Su'aashii horaan adi kaaga faa'iideyn oo laga taa weliba way dhib yareen. Xoolaha laga bixiyo gabadha qayb baa la celiyaa marka la meheriye kadib. Qaybtaa maxaa la idhaahdaa?
Waxaa la idhaahdaa Xabaddaa garan maayo.
Xagga dhaqanka iskuma fiicnidin.
Iskuma fiicnine.
Haye, waayahay, bal ta kale ka faa'iidayso. Maadaamuu aad u dhallin yar yahay, waxaan jecel lahay inaan bal aad u dhiiri gelinno. Bal waxaad noo sheegtaa, ayuu ahaa ninkii dilay Cumar bin Khadaab?
Abuluuli Almajuusi. Ninkaas isagoo salaada tukanayuu dilay Cumar bin Khadaab.
Haye, salaaddii duhur?
Haa, may, salaadii maqrib ama shaaci, labadaa mid bay ahayd malaha.
Maqrib ama cishaa bay ahayd? Salaad subax bay ahayd.
Salaad subaxaa. Dhulkoo madow buu dilay.
Waayahay, asagiina waa la dilaa layidhi.
Isagiina waa la dilay.
Haye.
Intaas baan hayaa.
Waa gartay.
Intaa dhaafin maayo.
Qisaska la xidhiidha diinta Islaamka si isku tihiin ma barataa?
May, ma dhigan weli.
Haye.
Laakiinse madarasadii waxaan dhigtay.
Dee suuqa yareeyo haddi kadib intaa baro. Magacaagii dadka ugu celi.
Cabdicasiis Maxamed Caynaash.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Maxamed Caynaashe. Su'aashaa ka faa'iidaysigaa darteed ayaannu ku abaalinaynaa. Markanna waxaan siinaynaa abaalmarintaas.
Habeennimadii xalay toli ahayd ayaa waxaa si rasmiya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal looga daafuray meherad casriya oo la jaanqaadaysa istaandarka caalamka, taasi oo guud ahaanba laga keenay dharkeeda dalka Turkiga. Meheradaasi oo haddaba lagu magacaabo City Style ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jiray isduwaha wasaaradda ganacsiga.
Abi Hureyra, gaar ahaan ka soo horjeedka dhismaha daarta dheer ee halkaa ka binaysan. Aad iyo aad baad umahadsanta. Arrinkaygu waxa weeye su'aalahan dadka weyddiinaya, su'aalaha aqoon kororsiya oon dadka baro.
Sax.
Marka adu maxaad igu haysataa?
Waxaan kugu haystaa su'aashaana waan u baahna in la weydiiyo.
Haye, in su'aal lagu weydiiyo. Haye, soo jeegso. Waa mid ka mid ah maamooyinka ama hooyooyinka magaalada Boorama ku nool. Magaalada muddo intee leeg baa soo joogtay?
Magaalada waxaan joogay in badan oo Magaalada in badan oo 4 sanaa waan joogay.
Iska da, anaa ku hayna mikrofoonka. Haye.
Dee kolba hawlahan ka soo shaqaynay waxa weeyaan caano yaroon dilaaliyo saqajaanka. Noloshuna way iska adag tahay.
Waa gartay.
Waayahaygu kaade.
Marka ma magaalada jaarkeedaad degan tahay, eeriyada inagu dhow?
Halkaa siitee war baan deganahay.
Haa, xaafadaha Boorama ka mid yihiin?
Haa, ayay ka mid yihiin.
Marka waxaa yaryaraad iibiso, dee sixirbar baa dhulka ka jira, ka warran siduu idiin saameeyey?
Wallaahi wuu nagu adag yahay arrimahaasi oo sixir bararku uuna haystaa. Seeradii caanihii marka hore wax yaroo fudud ku shubaynay, iminka dheeman bay maraysaa. Wakhtiguna wuu iska adag yahay.
Waa imisa?
Waa imisa? Waxa weeyaan 6000.
Waayahay, dee idinka faa'iido badan miydaan ku qabin markay qaaliyoodo?
Waxba kuma qabnay wallaahi, anaga qabowgii baa nooga fiicnaa. Nin walba qabowgaa u fiican. Ilaahay arsaaqad waasacayna siiyee. Wakhti wakhtigu iska laadlaadaa. Arrimuhu way adag yihiin. Carruura waxaan ku ciidsana mayna dhenjarkay maraysaa. Dee Ilaahay tolkana noo soo dubeeyey.
Imise carruuraad intaa ka biilisaa?
10.
Imisaa iskuulka dhigtaa?
Afar baa dhigat.
Waan gartay. Aabbahoodna waa nool yahay?
Aabbahood wallahi wax camalaba ma hayo, waan iska xanuunsada weeyaan.
Waan gartay.
Haye, iska xanuunsan yahay.
Waayahay.
Anuun baa suuqa u soo baxa.
Waayahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markan waayahay, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaan laakiin iyadu haddii ay garato iyo haddii ay garan weydaba, mataqaannaa, waa siin doonnaa maanta abaalmarinta, maadaama iyadu inoo sheegatay ina soo gashay. Su'aashan wax magacaaga horta ku celi.
Magacay waxa weeyaan inaa waxaa la yidhahdaa Suleekha Ibraahim Cumar.
Waayahay Suleekha, number 2 iyo number 3 midii dooro.
Lambar 2 iyo lambar 3, lambar 2 baan jecela.
Lambar 2, waayahay. Su'aasha number 2 ee aad dooratay waa su'aalaan isleeyahay dee aduu sitee wabar baad degan tahay.
Dee haddaan deganay.
Maxaa la yidhahdaa siitee xaddi?
May, waxaa la yidhahdaa halkani Kaama Shisheeye.
Haa, Kaama Shisheeye. Inaa markii dhawaad siitee xaddi baad.
May, Kaama Shisheeye, Kaama Shisheeye, Kaama Shisheeye.
Waayahay. Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa xaafadda waqooyiga ugu xigta magaalada magaceeda.
Xaafadda waqooyiga ugu xigta xaafadda waxa weeyaan Sheekh Cismaan.
Sheekh Cismaan baa ugu xigta?
Haa.
Sheekh Cismaan armay galbeed xigtaa?
Aa, Sheekh Cismaan baa u xigta, galbeed ma xigta.
Ma hubtaa?
May, waan iska hubaa.
Sheekh Cismaan xaafadda ugu bari ugu waqooyi weeyaan, laakiin ma aha galbeed.
Galbeed kagama warrin, waqooyin baad weydiisay aniga.
Haa, waqooyi baa.
Waqooyin baad weydiisay.
Waaye.
Haa, galbeed maad weydiisay.
Markaa waqooyi waxa ugu xiga baa tidhi?
Sheekh Cismaan.
Sheekh Cismaan.
Haa.
Bal ka waran haddii ay hadhow jawaabtu noqoto in xaafadda Sheekh Cismaan ay galbeed xigto?
Waxaa dhici kartaa qofku markuu afkuweliyo orod ku jiro arrimaha umaba fiirsay ka dhigan tahay.
Waa run.
Nin fadhiya raamsi qaata.
Waa run.
Marka ani arrimaha waxaan idiga weydiinay, dee waaba suuq jooga inku socodkan maanan kuula kulmin.
Waa run.
Anigu maanan dhiibe.
Ayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Inaad irhaa walaal.
Kolley daawadayaasheenna ayaa sheegi doona inay balgalbeed tahay iyo inay waqooyi tahay.
Insha Allah. Iyo inay
Komadka hoosta ku soo reeba dhammaantiinba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haa.
Nimciya galladaadii weyne, guul iyo nabad badan Allahayo.
Nabigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaangeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo.
Maxamed Barkhad. Maxamed Barkhadoo, markan hal su'aal baa soo hadhay. Waa su'aasha number 3. Siday tahay uma ku weydiinaya su'aashan. Markaa waa su'aasha number 3. Waxay isku jirtaa laba qaybood. Xagga taariikhda ma isku fiican tihiin?
Taariikhda?
Haa.
Haa, in.
Xagga cilmi sayniskana sida isku tihiin?
Iskuma fiicin.
Su'aashan iyadoo kooban laba qaybood bay isku jirtaa. Waxay ku leedahay: dunidu imise sanay jirtaa, maxaase lagu gartay?
Dunidu?
Dunidu, dunidan aan ku nool lahay, adduunyadan dhan aan ku nool lahay, yaa samaawaadka, dhulka, xidiga isku wadagee, universe baa laysku idhaahdaa. Imise sanuu jiraa? Waa imise jira?
Ma garanayo, garan maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aashaasaa ku soo ayaa ku soo hagaagtay saaxiibkay. Waa su'aasha saddexaad, maadaama saddexdii su'aaloodee hore laga jawaabay. Waa tahay daawadayaal, markana waxay ag jooga wiil yar oo sidaan filayo sideennoo kale u soo diyaargaroobay inuu salaadda jimcada galo. Magacaa?
Aamin Cabdiqani.
Maxaa tiri?
Aamin Cabdiqani Maxamed.
Aamiin.
Cabdiqani Maxamed.
Cabdiqani Maxamed, maca arday baa tahay?
Aa, arday baan ahay.
Halkee dhigataa?
Sheekh Xuseen Abraar.
Sheekh Xuseen Abraar waa iskuulkii?
Aa.
Fasalka imsaad?
Fasalka sideedaad.
Qur-aankana?
Madrasadda Beder baan dhigtaa.
Ma dhammaysay?
Waan dhameeyey, laakiin isma xiisanaa.
Waayahay, waxaad akhridaa suuratu Sabixisma.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق
Adoo dejinaya, adoo quraa'a cod macaan dejinaya.
والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. سنيسرك
إنه يعلم الجهر
وما يخفى. سنيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وقد ذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Sadaqa allaahu alcadiim. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markan waxaan siin doonaa abaalmarinaan ka soo qaaday meheradda City Style oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, dhinaca waqooyina ka xigta masjidka weyne Abi Hureyra. Waxaanay ka soo hor jeedaa dhismaha dheer ee sakadaa ku yaalla. Markan Amiinoo aan su'aal sida aynu nidaamka baalmarnay oo su'aal kale u soo qabannay ayaan guddoonsiinaynaa abaalmarintan. Dharka ciiddana waxaad ka iibsan doontaa City Style haddii Ilaahay idhaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markan su'aasha ka faa'iidaysigaa waxay ku soo hadhay xagga Facebookga iyo YouTube-ka. Waad soo comment garaynaysaa. Su'aasha waxay isugu jirtaa laba qaybood. Waxay ku leedahay marka koowaad, dunidu imise sane ayay jirtaa? Marka labaadna, sidee lagu ogaaday bay ku leedahay. Intaasi ayaad ku soo qoraysaa qaybaha commentka. Barnaamijkeenna su'aasha maantuna intaas ayay ku eg tahay. Waxaana si gaara u maalgelinayey meheradda City Style oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama. Waxay ka soo hor jeeddaa daarta dheer ee ka binaysan waqooyiga masjidka Abi Hureyra ayuunbay ka soo eegaysaa dhinaca bari. Marka kaalayo ka soo ciid meheradda City Style. Intaas waxaan guud ahaanba ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii oo su'aalaha Ramadaanta aynu maanta ku weydiinaynay ka qayb qaatayaasha. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid a, inta ka horraysa waa aniga iyo City Style iyo Xamse Style oo dhammaantaya idin leh sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Habeennimadii xalay tolyahayd ayaa waxaa si rasmiya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal looga daafuray meherad casri oo la jaanqaadaysa istaandarka caalamka, taasi oo guud ahaanba laga keenay dharkeeda dalka Turkiga. Meheradaasi oo haddaba lagu magacaabo City Style ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray isduwaha wasaaradda ganacsiga Ee gobolka Awdal iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, dhakhaatiir iyo ganacsato. Ugu horreyna haddaba waxaa goobtaasi ka hadlay
Lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, garbaa laysku
Waxaanay ku bogaadiyeen mulkiilaha meheradani dharkani casriga ah ee uu dalka dibaddiisa ka
Aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nebigii Allahayo.
Waxaanay ku bogaadiyeen mulkiilaha meheradani dharkani casriga ah ee uu dalka dibaddiisa ka.